Hadda Trump markuu Soomaali caynaayo, waxa horta uu eryanaayo oo ka hadlaayo soo gabadhaas ma aha oo baarlamaanka oo meeshuu istaagaba leeda dictatorigan hana laga qabto oo yani uu la yaaban yahay. Marka ayada ma dhahayo oo maalan yani Maraykanka Minnesota kuwa jooga iyo kuwaas baa wuxuu haysto gadaaluu soo fiirina, wuxuu ka soo bilaabaa marka waddanka ay ka imaadeen fiiriya. Abaaraha marka waxay nooga dhigan yihiin waa nalkii la soo shidaayey oo xaaladiina ma fiicino, dembiye badan ayaa jira, bal isdaba qabta, nooc baraarujin ayaa meesha ku jirta. Waraaba hadda kahor waxaa la waraabow kabaa lagu soo gadaayaa. Markaasa wuxuu yidhi alxamdu lilah. Markaasa waxaa li maya, go'aan kalaa soo baxay, waa lagaala noqday, kaba laguu soo gadi maayo. Markaasuu yidhi alshukru lilah. Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulillah. Insha Allah khudbada wax yar waan soo gaabinaynaa. Midda hore waxay ku saabsanayd waddankeenna abaaraha ka jira oo dadka baadiyaha xoolihii yani dayrtii oo biyo yaraysay, jiilaalkii oo fooday nagu soo haaya oo xilliga kulaylka ah, xoolihii oo daaqii iyo wixii yani meelihii abaara ka noqonayaan. Arrintuna ay bilow hadda ay tahay, bilaha soo socda marka in Ilaahay roob uu keeno oo Ilaahay xaaladdan inaga saar moogiya xaaladdu inayna qurux badnayn. Marka in laisku sii baraarujiyo oo abaarahana loo diyaar garoobo sidii ama laisu kaalmayn lahaa ama dadka looga warhayn lahaa gobollada iyo kulaylka iyo biyo la-aanta ay jirto, sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay xilliyada dhibaatooyinka ay dhacaan si aan isu kaalmayn jirnay. Midda kale waxaan ka fiirin dhinac ah, yani markii dhibaato ay dhacdo oo abaaro ay dhacaan oo saan oo kale ah, in la iswarsado, bal horta la yidhaahdo waxani may iska dhacaayaan mise sabab ayaa jirta. Wax iska dhaca horta sabab la-aan ma jirto. Waxyaabaha culaysyada markay imaanayaan waxay u imaadaan dadka in lagu baraarujiyo oo maalan tusaale ahaan hadda baabuurka qofka haddii uu maalan shidaalku uu ka dhammaanayo oo wax yar uu ugu jiro, inta uusan meesha ugu dambaysa gaarin nal ayuu usoo shidaa oo uu leeyahay shidaalku uu kugu yaryahay. Hadduusan marka meesha markaas ugu dhow uusan shidaal ka qaadanin oo uu safarka sii wato, meel aan shidaal lahayn ayuu ku goosan doonaa, markaasuu qofkii rafaadayaa. Abaaraha marka waxay nooga dhigan yihiin waa nalkii la soo shidaayey oo xaaladiina ma fiicino, dembiye badan ayaa jira, bal isdaba qabta, nooc baraarujin ayaa meesha ku jirta. Saasa Qur-aanka Ilahi wuxuu nagu leeyahay suurat Alancaam, ummadihii hore isagoo laga hadlayo: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, nabiga horta ayaan ummado rusul u dirnay. Markaasay rusushii intay beeniyeen ay ka hor imaadeen ay fariintii Ilaahay ay qaadan waayeen, fa akhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa, kadib waxaan ku qabannay dhibaatooyin iyo xanuuno iyo abaaro ayaan ku qabannay. Maxaa loogu qabtay marka? Dadka Ilaahay isaga abuurtay inay rafaadaan oo ay dhibtoodaan wax Ilaahay uu ka heli ma jirto. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay waxba kuma falaayo cadaabkiina iyo dhibkiina, laakiin waxaa loogu talagalay, Qur-aanku suu tilmaamaayo, inay dadku inay isgartaan ayaga. Fa akhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, markuu dhibku uu yimid haddii tadaracuu ay khushuuci lahaayeenoo Ilaahay ay aqoonsan lahaayeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Walaakin qasad quluubuhum, quluubtii ayaa qallashay. Wazayana lahum ashaydaanu maa kaanuu yacmaluun, shaydaan baan usii qurxiyey. Hadda innaga Soomaalidana feeriya, shaydaan wuxuu inoo qurxinayaa dagaaladan oo muslimiinta dhexdooda oo dhiigga la daadinaayo. Kaas miyuu iska soconayaa oo wax yacni ciqaaba kama dhalanaysa miyaa? Wax abaara kama dhalanaysa miyaa? Wax cudurraa kama miyaa? Ma jirto. Dadku markay ummaddan ay khaldamaan ama xumaato ay sameeyaan, ummadihii hore hal mara la halaagi jiray oo intii dhulka la gooyo ama duufaan lagu qaado, saas ayay ahaan jirtay. Laakiin ummaddeennan waxaa cadaabkooda laga dhigay sidii dadkii hore duufaanka loogu cadaabi jiray oo kale. Innaga waxaa laga dhigay dhibkeenna in dhexdeenna intii la isku diro innagu aan isbaabi'ino. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Marka innaga waxaa ina haysataa wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, dhib ayaa la isdhinsiinaya, waa la isdilayaa. Isdilkaani dadkan waa la iswaafajin karaa oo Ilahi wuxuu yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilahay baa isu soo dumaaya. Ilahay suu isugu soo dumaa marka asbaabtii la isugu soo dumi lahaa Qur-aanka inoo sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa xariga Ilaahay wada qabsada, ha iskhilaafina.
Waxaad xusuusataan id kuntum acdaa'an, berigii hore islaamka ka hor qabiil qabiila isu dili jirteen, faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Nicmada islaamka ayaad walaalo ku noqoteen, lianna islaamku waa nicmo. Walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun, fadlan min Allahi wa nicmatan. Marka nicmadaas haddii la garan waayo, dhib ayaa ka imaanaya, shaydaan ayaa sii qurxinaya, isaa dadka isku diraaya. Marka la toobad keenaayo, Ilahay wuxuu ammaanay dadka xumaato markay ka dhacdo intay soo laabtaan Ilaahay soo xusuusta. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Bal qaybtaan u fiirsada hadda Soomaaliya, waxaa la yidhi kuwa oo Ilaahay dembigooda u dhaafayo waxay yihiin walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kuwa aan joogtaynin xumaatadii ay sameeyeen ayagoo og xumaanteeda. Hadda innaga Soomaaliya meeqa sano oo dagaal dhexdeenna ka socdaa? 40 sano ku dhowaad. Marka walam yusiruu aan joogtaynin maa nahay mise way joogteeyeen? Waayo marka lamtii aan meeshaan ka bixinay way joogteeyaanana innaga. Marka haddaan joogtayna dembigii, Qur-aankuna uu ahaa walam yusiruu aan joogtaynin calaa maa facaluu wahum yaclamuun, maxaa ku xigay? Ulaa'ika jazaauhum yani makfiratun min rabbihim. Ilaahay dembigooda wuu dhaafayaa. Muxuu ku dhaafayaa? Wuxuu ku dhaafaya ma ayna joogtaynin, way ka soo noqdeen. Oo aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: ina aladiina ittaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada, idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu. Hadduu shaydaanku waswaasiyo oo xumaan uu ku rido, Ilaahay bay soo xusuustaan. Markaasaa fa idaa hum mubsiruun, dembigii bay arkaayaan, xaqii bay arkaayaan, way soo laabanayaan. Laakiin kuwa kale maxaa la yidhi? Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghay. Laakiin kuwa shaydaan saaxiibka la noqday dembiguu sii gelinayaa. Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun, ma gaabinaayaan, ma badaalaayaan. Hadda Soomaali ummadu intay islaayeen, kuwa inaga dambeeyo Africa ah oo intay islaayeen kadibna ka heshiiyey, dowlado dhistay oo walaalaalo ah, xataa diimo kala duwan haysa ayaa jira. Innagoo wada muslima oo kulli wada masaajid haysana oo hal kaniisad waddankeena uuna ku oolin ayaa haddana waxaa laga kelilahay dadkii waar iska dhaafa. Wahum yaclamuun, dembi inuu yahay arrintan waa la ogyahay. Oo yaa Soomaali ah oo maanta aan ogeyn qof walaalkaa oo muslima xoolihiisa inaad dhacdo, cirdigiisa ama sharaftiisa inaad ku xadgudubto, naftiisa inay xaaraan tahay yaan ogeyn? Xaajatulwidaac sanad kasta markii la xajiyo khudbadiina waa la dhegaystaa. Nabiga sal ly slam khudbadiisiina meel kastay ku qoran tahay: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, intaasoo dhan. Haddana wixii aa la wadaa. Marka abaar see looga bixi? Marka abaaraa imaanaysa, colaadaa imaanaysa, wax kastoo xunaa imaanaya. Muxuu ku imaanayaa? Waa wixii dadku ay sameeyeen. Saas daraaddeed Nebi Huud wuxuu ku yidhi qoomkiisii: qoomkaygiiow, yani istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, Ilahay u toobad keena, yursil isamaa calaykum midraaran, roob ayaa laidin siinayaa, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, Ilahay awood buu idin yeelayaa. Nabi Nuuxna saas ayuu ku yidhi qoomkiisi, wuxuu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Marka daawadii iyo cudurkiiba waa la inoo sheegay. Cudurkuna waa dembiga oo la galo oo Ilaahay lagu caasiyo oo diintiisa la garmaro. Daawaduna waa Ilaahay oo loo soo laabto oo loo toobad keeno oo wixii horay loo galay Ilaahay towba laga yidhaahdo, kadib baal cusub ayaa furmaaya. Haddii taa la diido oo dembigii la sii wado oo israarkii lagu sii celiyo, waa sidii qowmu Nuux oo kale. Wa asaruu, Nabi Nuux wuxuu qowmkiisa wuxuu yidhi: wa asaruu wastakbaruu istikbaara, way joogteeyeen, maba joojinayeen dembiga. Ugu dambaysi maxay ku dhammaatay? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilahi kuwan waan arkay buu yidhi, khayr kama soo socdo, Ilahi walaag. Marka halkaa in la isla gaara lama rabo. Waxaa la rabaa markuu soo shidmo nalka, war Soomaaliya nalkiinu wuu shidan yahay, dembigiinu wuu badan yahay, abaaruhu way soo socdaan, war shidaalka, war waxaas, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, shidaal oo Alla ka cabsi in la qaataa loo baahan. Taas mid ay ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay rususha Ilaahay markuu soo diro. Horta rusushu yacni waxay u imaan jireen oo inay bedelaan ay rabaan waaqic ay niman samaysteen. Nimanka madaxda la yidhaahdo ee Qur-aanku uu yaqaano madaxyaweynta, qaala almalau aladiina istakbaruu, almalau aladiina istakbaruu, maxay samaysteen? Adduunkay isku jaangooyeen, dadkii ayay kala qayqaybiyeen, kooxa kooxo iyo khaanad khaanad ayay kala geliyeen. Mid walbana maslaxada xaggeeda ka imaanaysa asaga ayaa u imaanaysaa, inay ummaddu isu imaatana ma ogolo. Sidaasay ku haystaan oo korka uga saaran yihiin. Sidaas marka in loo daayo way rabaan. Rususha Ilahay markay imaadaan ma waxay dhihi jireen nimankan xaaladan ay samaysteen haddii la isku taabto dhibaa nooga imaanaayeen, aan faraha isaga qaadno oo aan masaajidka haddaan ku tukan karno aan iskaga tukanno. Nabi keligii masaajid iskaga tukanayo oo waaqicii uu imaaday aan waxba ka hadlaynin ama aan ku darsanaynin weli ma aragtay? Ma waxaan soo qaadanay Nabiyullaahi Muusa wuxuu wajahay ninkii ugu kibirka badnaa adduunka, xataa shaydaan ka kibir badan.
Shaydaanka ee taqaanaan, markuu Nabi Aadam yani u sujuudayo oo uu diiday oo lilacnad baa kugu dhacday, naar baadna gelaysaa, Ilaahay ayuu baryey. Markaas wuxuu yihi: "Rabbi andirnii ilaa yowmi yubcahuun." Fiir, wuxuu ogol yahay Rabbi, Rabbigayow. Shaydaan wuxuu leeyahay Rabbigayow. Fircoonna muxuu dhahay? "Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Marka Fircoon iyo shaydaan waxaa dembi badan Fircoon, maxaa yeelay shaydaanku asagoo shaydaan ah ayuu Rabbiga ku hayaa, halka Fircoonna uu leeyahay anaaba rabbigii ab. Marka way kala duwan yihiin faraacinadu. Marka sidaas markay noqoto, Nabi Muuse u imaaday, marka Fircoon u imaaday. Falamaa jaaahum bilxaqi min cindina, markuu xaqii la imaaday dembigiis maxaa ku xigay? Falamaa jaaahum bilxaqi min cindina qaaluu iqtuluu abnaa aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum. Fircoon waaba go'aankiisa, xaqaa lala imaaday. Maxaa ku xigay? Waxaa in la yidhaahdo xaqii wuu raacay, wuu ka mahad celiyey, xataa wuu iska daayey oo wuxuu yidhi: "Anugu ku raaci maaye, laakiin adigu ciddii kaa yeelaysa ama kaa qaadanaysa orod faafso oo farahan kaa xataa ma ah. Xaq ma la timid? Haa, uqtuluu abnaa aladi, hala dilo." Nabiga sal ly sl markii lasoo diray oo Waraqa Nowfal loo geeyey, wuxuu yidhi: "Wax alla qoomkaaga maalinka ay ku bixinaayaan haddaan xoog lahaan lahaa, garabaan ku siin lahaa." Markaas wuxuu yidhi: "Oo qoomkaygu miyay bixin doonaan? Waybay jecel yihiine." Markaas wuxuu yidhi: "Qof la imaaday ma jiro waxaan aad la timid ilaa cuudiya, waa lala collaytamaa." Maanta adduunka aynu joogno marka tii unbaa taagan. Marka diin Islaam ayaan wadaa, laynana collaytami maayo, ma soconayso, colaa lagula noqonaa. Marka adoo ama sabri oo diintiiba sii wadi mise waad carari, aday kuu taallaa. Marka waxaan soo qaaday marka nin u caqli celiyey Fircoon xilligaas oo mu'min ahaa: "War waxaan iska daayay, war Nabi Muuse ha dilina." Adi caqli celintii muuna qaadanin. Taladiis waxaa ka mid ahaa aan soo qaadan oo Soomaalida halkaas aan rabno inaan ku baraarujino. Wuxuu ku yidhi ninkii mu'minka ah: "Qoomkaygiyow, maanta adduunka waad ka muuqataane, cadaab Ilaahay uusan idinku soo degine, jooga." Waa waano fiican. Hadda Soomaalida waxaan ku lahay: Soomaaliyey, maanta adduunka waad ka muuqataan, daahiriina fil ardi ayaa tihiin. Oo Geeska Africa markaanu joogno, waddamada dariska aan nahay, bal waa kaasa soo fiiriya meel ayna Soomaali ganacsi ku haysanin, masaajidda ka dhisaynin, dacwada Islaam ka faafinaynin, yani culimmadooda ayna yani dowr ayna ku lahayn. Yani waa daahiriina fil ard. Bannaanka markii loo baxayna waaba ta haddaad arkaysaan odaygii adduunka maanta anaa ugu xoog badan lahaa ee Trump ahaa, wuxuuba taagan yahayba Soomaali aaba laga kari la'yahay. Marka Soomaali aan caynaa ama waxbaan ka sheega uleeh, horta reer Xamarku waxay ku maamaahan: lagu xanto lagu xasuustaa ka horraysa. Marka lagu xamanaayo, horta waa inaad qof rag ah oo la xusuustay oo lagu xisaabtamaayo horta waa inaad soo gaarto. Haddaad laakiin eber iska tahay oo aadan dowrba lahayn, cid ku xamanaysana male, cid wax kaa sheegaysana male. Soomaali marka waxaa lagu arkay meelihii ay tageen, yani culimmada oo fikirka yani siyaasiga taxliil waxay dhaheen Soomaalida 30kii sano u dambeeyey, inkastoy jabeen Soomaalida oo yani ayaga dhibaato ay ku dhacday, laakiin waxay futuuxaad u ahaayeen waddamadii kale ee jaaliyaadka ahaa ee muslimka ee bannaanka aaday. Markay meel tagaan, Yurubay tegaayaan, Maraykanay tegaayaan, Australiay tegayan, meelay tegaayaan, horta way is urursanaayaan. Waana kuwii halkan isku dilay adogow, ayagaa isqaxiyey. Kuwii isqaxiyey markay meesha bannaanka isugu tagaan, waaba isku Soomaalib, way isu imaanayaan, hal meelay wada degaayaan. Ma dhahayaan ree hebelow idinku xaafadda galbeedka ka dega, idinkuna ree hebel baatiina bariga ka dega. Markuu waddanka uu soo galaba waxay ka bilaabayaan Soomaali xaggay joogtaa. Markaasay is urursanaayaan. Wuxuu markay is urursadaan maxay samaynayaan? Dukaan yarna way furanayaan, intaas kuma joogayaan. Dugsi Qur'aan, markas yar oo carruurta Qur-aanka lagu baro halkaas, gabdhahooda oo gabdhihii ka horreeyay muslimaadka ahay ay xijaabka ka cabsan jireen inay madaxooda dabooshaan, Soomaali markay imaadeen xijaab ma bannaanka maan u baxa aanan xijaabnaynay taagan tahayba. War gaaladan way ku dilayaan, war hay dileen hadday rabaan, wayba xoreeyeen, way derdereen. Marka yacni daahiriina fil ardi soo saas kumayna noqonin. Hadda Trump markuu Soomaali caynaayo, waxa horta uu eryanaayo oo ka hadlaayo soo gabadhaas ma aha oo baarlamaanka oo meeshuu istaagaba leeda dictatorigan hana laga qabto oo yani uu la yaaban yahay. Marka ayada ma dhahayo oo maalan yani Maraykanka Minnesota kuwa jooga iyo kuwaas baa wuxuu haysto gadaaluu soo fiirina. Wuxuu ka soo bilaabaa marka waddanka ay ka imaadeen fiiriya, halkaasuu soo aadaa. Waddanka ay ka imaadeen nabad kama jirto, boolis kama jirto. Wuxuu wax ma ogee, malaha Trump wuxuu u haystaa 91-dii, 92-dii inay Soomaaliya soo marayso. Markaasaa waxaa ahayd dowlad kama jirto, boolis kama jirto. Laakiin dowlad la'aantii iyo boolis la'aantii Soomaaliya ma ayagaa u fadhiistay? Waraaba hadda kahor waxaa la waraabow kabaa lagu soo gadaayaa. Markaasa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah." Markaasa waxaa li: "Maya, go'aan kalaa soo baxay, waa lagaala noqday, kaba laguu soo gadi maayo." Markaasuu yidhi: "Alshukru lilah, waxaan ballan ku qaadayaa ama kabaha la ii gado ama yaa la ii gadin, weyl lo ah oo intaan eryaday aan soo qaban waayey Oo waraabo qodaxaa ku jabtay oo meel halkaasuu fadhiyey oo qodax wax ka bixiyuu la'aa, ma maqlaysaan yidhi. Ama ii gada kabo ama ha ii gadina, anigu weyshaas waanu soo qabanaa. Marka waxaan ula jeedaa Soomaali ama dowladdoodii ha la dumiyo ama dowlad ha lahaadeen, waa dad firfircoon, way isnidaaminayaan. Markaasaa noloshii caadiga ahayd ayaa oo dowladda ay qaban jireen yaa dadkii oon dowladd ayna ka sugayninba ayagaa qabsaday. Ganacsi gaar ah, jaamacado gaar ah, diyaarado gaar ah, wixii nolol ah, koronto gaar ah, biyo gaar, wixii khadamaad ahaa ee ummadi ay lahaan jirtay oo ummadaha kale ay dowladaha ka sugaayaan, oo maanta dowladaha qaarkood korontada hadday ka go'do noloshooda ay khatar gelayso, oo leeyahay saacadaa laydin soo daynayaa, intaas saacadood idinka maqnaanaysaa, intaas saacadood idinka maqnaanaysaa. Innaga waad ujeedaan 24-ka saac marba inagama go'ayso. Sidaas yaa ka dhigay? Ummad Soomaaliyeed oo ganacsata oo iskaash. Marka dadkan yani sidaas ah yani waa daahiriina fi lard. Maxaa la rabaa marka? Dadka bannaanka inaga jira waxay xoog ku yeelanayaan gudaheenna markaan fiicnaysiino, oo gudaheenna uu waddan qurux badan oo nabad ah oo dad walaala ay joogaan oo dilka iyo colaadda la iska daayo, ayaa dadka bannaanka jooga markay gadaal soo fiiriyaan quruxdaasay ayagana qurux u ah. Laakiin ayagu hadday bannaanka horumar ku gaaraan, laakiin waddankii gadaal ka jiray uu baaba'san yahay, quruxdooda ay bannaanka ku gaareen wax ma u tarayso. Halkan unbaa lasoo fiiriya. Marka qofku wuxuu qof ku yahay dadkiise, asaga keligii ma ah. Hadduu ninka ugu sarreeya adduunka uu ka noqdo oo Soomaali ah, waa ninka ugu sarreeyu noqdo la dhihi maayo, xaguu ka soo jeedaan baa la dhihi. Markuu ka soo jeed gadaal markii la fiiriyo, haye waxbaa burbursan haddii la dhaho, war adiga waad burbursantaa la dhahaa. Marka yaynan ceebaynin dadka bannaanka inaga jiro. Ayaga kuwa bannaanka inaga jiran waa idiin soo ducaynaynaaye, idinkana qabaa'ilkaa nugu soo taageerina, oo intaad carruurtiinni la baxsateen oo meelahaas aad tagteen, lacagta aad soo diraysaan ood qabaa'ilka isku diraysaan oo leeyahay maalan ree hebel ree hebel isdagaalay ee qurbo joogtii aaway, lacagtii soo dira, waan soo dirnay, xageen kusoo hagaajinaa? Oo war ilmaya adeer hana gubina annaga, carruurtii oo gudaha noo joogto ha noo tooseene. Haddaad isbitaal dhisaysaan iyo haddaad jaamacad dhisaysaan iyo haddaad waddooyin noo dhisaysaan, waa idin soo dhowaynaynaa. Laakiin hurinta colaadda sokeeye ee Soomaaliyeed hadduu Ilaahay idinka fogeeyo ood ka maqantihiin, carruur Soomaaliyeed ayaa ku gubanaysa, oday Soomaaliyeed ayaa wiilkiisa lagu dilayaa, hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilkeeda lagu dilayaa, haweeney Soomaaliyeed ayaa ninkeeda lagu dilayaa. Gudaha waxa ka dhacaaya saamayn ayay bannaankana ku leeyihiin. Marka si kuwa bannaanka joogan ay u fiicnaadaan, kuwa gudaha joogan ay u fiicnaadaan, daahiriina fil ardida aan nahayna ay usii qurux badnaato, diinta islaamka ee quruxda badan ee muslimka aan ku nahay ee cizada aan ku haysanno aan isla xoojinno, khilaafaadka daakhiliga dhexdeennana aan iska dayno. Gaaladaas iyo waxay samaynayaan iyo noocaasna dhib male, adduunku maanta wuu iswada bedelayaa. Shalay haddii maalan muslimiinta ayagu un la tumi jiray, maanta waxaan arkaynaa ayadoo gaaladiina la tumay, ayagana dhexdoodana istumay. Marka isbeddel xoog le adduunka ka soo wada socdo, adduunku iswada bedelaya. Islaamka soo socdana shaki kuma jiro yani sanadaha soo socda inuu islaamku guulaysanayo. Maxaa yeelay macaalimtii uu ku guulaysanaya dhan ayaa soo socoto, way wada muuqataa. Mufsidiintii iyo wixii ay samaysteen gaaladu iyo kala qayqaybinta ummadda shucuubtu way fahmeen. Maxaa yeelay xuduudahan lainoo kala sameeyey waa wax loogu talagalay muslimiinta in lagu daciifiyo. Taas insha Allah waa laga gudbi doonaa. Masjid al-Aqsa oo muxarar ah oo yacni xoraysanna waa la arki doonaa insha Allahu tacala. Maxaa yeelay gudihiina way ka socotaayo reer Falastiin yacni sida waxa ay sameeyeen naftooda iyo maalkooda waxay u huraayaan Masjid al-Aqsa inuu xor noqdo. Muslimiinta kale caalamka joogta oo innaguna aan ka mid nahayna saasaan u garab taagannahay oo Masjid al-Aqsa inuu xor noqdo ayaan u wada soconnaa. Marka muslimiin isfahamtay waxay isu yihiin, gaaladii isku dirtayna maanta og waxaad noogu isku diraysaan annaga ayaad isku sii jeedinaysaan, waan ka gudbayna ayaa loo baahan yahay. Marka innaga dhexdeena wixii muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan waddan kasta oo muslima kuwa ku wada nool ee walaalaha, waxaa la rabaa intay iyagu heshiiyaan oo isgartaan waddankooda inay dhistaan. Marka caalamul islaami oo wada dhisan oo qurux badan inaan dad ku noqonno. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun, saasuu Ilahay leeyahay. Ummadda islaamka waa hal ummad ah, waxaan loogu talagalay adduunka inay hogaamiso. Maanta ogtay Masjid al-Aqsa meeshii buraaqadii ee Nabiga sal sl markii la dheelmiyey, buraaqu nabiy meeshii lagu xiray ee nabigu uu imaam ugu ahaa dadkii, macnaha a'immadii ambiyadii Ilaahay ay ku tukanayaan, meeshii ay buraaqada ku xirnayd maanta waa meesha Yahuuddu intay soo istaagaan ay leeyihiin waan ku oynaynaa oo ay qaqabsanayaan oo agteeda ay taataagan yihiin. Maxaa iska galay meeshan iyo Yahuud Ilaahay lacnadiisa ay ku dhacnay oo la yidhi lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam? Taas waxay ka arkeen daciifnimada muslimiinta. Laakiin hadda waa la isku soo jeedsadayoo xoog way haayaan, laakiin xoog haddii mar la is arko xoog waa un la yeelan doonaa. Nin hadda goor wuxuu yidhi Soomaaliya, wuxuu yidhi aniga waa lii xoogi karaa laakiin la ima siri karo. In lagu xoogo waa caadi, leanna qof markaas kaa xoog badan hadduu ku xoogo dhib male, xoogaadna soo yeelanaysaa, waadna iska celin. Laakiin markii lagu siro adiga oo adoo dhulkaagii la qaatay, Oo dadkaagii la kala qaybiyey oo dadkaagii ay maqan yihiin, haddaad caadi isu malayso baadiba ayna kaa maqnayn, goormo ayaad xaqaagii raadsanaysaa? Marka inta la hurdo ee la siran yahay ee gaaladiina kala qayqaybisay, iyaga aan u malaynay inay xal inoogu maqan yihiin, waan sii jiifaynaa un. Laakiin markaan aragno waxay noo kala qaybiyeen inay ahayd inaan madaxa kor u soo qaadin, laakiin hadda ay naga xoog badan yihiin. Qof loo qoray weligii inuu xoog badnaada ma jiro, qof loo qoray weligii inuu tabar daraadana ma jirto. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Adduunku waa yowmun laka wa yowmun calayk, marna adaale, marna adaa korkaaguu saaran yahay. Marka insha Allahu alayaam alqaadima والشهور القادمة والسنين القادمة waxay noqon doonaan casru alislaami walmuslimiin, alkhilaafa alraashida alislaamiya alcadiimana insha Allahu tacala oo nabigu ku bishaareeyeyna way soo socotaa. Ummadda muslimiintana meel kastoo joogna baraarugaas ayaa ahaaya. Xarkaha laynagu kala xirxiray ee laynagu isku dirayna mar un baan goosan doonaayo aan isku soo fakan doonaa innaga oo muslimiin ah. Waxaana ina haaya falsafadii ninkii dhihi jiray Shaas binu Qays, oo xilligii nabiga sal ly slam Aws iyo Khasraj oo Al Ansaar la isku yidhaahdo yaa intuu u tegey ayaa wuxuu u kala sheekeeyey dagaaladii hore islaamka ka hor dhex mari jiray. Markaasay isku xanaaqeenoo hub ayay isu qaateen. Markaasuu nabiga intii loo sheegay uu soo orday ayuu kala celiyey. Shaydaankii isku diraayna markuu nabiga soo galay wuu cararay. Markaasaa intay mucaanaqeeyeen ayay dhaheen: "Shaydaan ayaa nagu isku diraay." Marka xarkahaas shaydaanka ee falsafada ilaa hadda ina garab socoto oo Shaas ibnu Qays falsafadiisa oo muslimiinta lagu xirxirayna mar un baan googoyn doonaa insha Allahu tacaala, oon isu soo fakan doonaa oo walaalo aan noqon doonaa. Taasna aan kasii bilowno meesha aynu joogno, ummadeenna qabaa'ilka Soomaalida islaynay aan kala celinno, aan u ducayno. Abaarahaas iyo coladahaasna waxay ka dhalanayaan waa un dembiyada la gelaaye. Ilahay aan u toobadkeenno si uu roob inoo siiyo, colaadahana inooga damiyo. Ducadana aan badinno, Ilahayna aan barino, maxaa yeelay qofka muuminkaa meesha uu cararo waa xagga Ilaahay. Fafiruu ila Allahi, Ilahay xaggiisa usoo arday ayaa layidhi. Ilahay waxaan ka barnay subxaana wa tacala biasmaahi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilahay dhibaatada inaga qaado, abaaraha Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, roob khayr qaba Ilahay inuu ummadeenna u siiyo, colaadaha la hurinaayo Ilaahay inuu inaga damiyo, dad walaala oo Ilaahay dartii u wada socda Ilaahay inaga dhigo. Muslimiinta meel ay joogaan baa Allah qawiyeeyo, gaalada iyo awoodda ay sheeganayna Ilaahay awooddooda ha kala daadiyo, muslimiintana kor Allah ka dhigo. Idinkana waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.